الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، بإذن الله تعالى kelmado kooban waxaynu ka odhan doonnaa mowduuca markaa salaada iyo ahmiyadda ay leedahay. Salaadu, sidaynu wada ognahay, waa tiirka labaad ee Islaamka. Marka salaada laga hadlayana awjuuh fara badan iyo qaabo badan oo looga hadlaa jira. Mar waxaa laga hadlaa faralnimadeeda iyo inay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah. Mar waxaa laga hadlaa axkaamteeda iyo fiqhiyaadkeeda, waxay ku ansaxaysa iyo waxaanay ku ansaxahayn. Mar waxaa laga hadlaa ruuxdeeda iyo khushuucdeeda iyo qofka tukanaya qaabka u gudanayo iyo sida qalbigiisu uu ahaanayo. Inteenna masjidka ku jirta waa intii tukanaysay. Marka baahi uma qabna hadda inaynu isu sheegna inay salaadu faral tahay, waayo waynu joognaa, waynagan u fadhina. Waxaynu insha Allahu tacaala wax yar dul istaagaynaa bal salaadaynu tukannaa waa noocee? Ma tahay salaadii la rabay ee Ilaahay inaga doonayay subxaana? Waxaynu ku miisaami doonnaa insha Allahu tacaala salaadii dadkii saalixiinta ahaa ay tukan jireen, si aynu u aragno farqiga u dhaxeeya salaadeenna iyo salaadooda. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa markaynu sidaa u qiyaasno ee miisaanka aynu saarno salaadoodii wax u goysay ee adduunkana wax ugu goysay, aakhirana wax u goysay, iyo salaadeennu isku mid ma yihiin, si aynu uga diyaargarowno maalmaha yaree nolosha inooga hadhay oo qof waliba salaadiisa uu dib ugu eego, tasxiix iyo dib u eegisna uu markaa ku sameeyo. Guud ahaan salaadu marka adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tilmaantii nebiyada. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamay isagoo ambiyada iyo saalixiinta ka warramaya, amaba nebiyada iyo mursaliinta ka warramaya: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaa. Nebiyada Ilaahay wuxuu u waxyooday wanaagga inay sameeyaan iyo samaha, salaadana ay oogaan oo ay toosiyaan. Salaadu marka kitaabka Ilaahay aynu eegno waa lamaanaha iimaanka la raaciyo. Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markii Allah jalla wacalaa uu inoo sheegay dadka liibaanay inay mu'miniinta yihiin, tilmaantii koowaadee la siiyey waxay noqotay kuwa salaadooda hagaajinaya ee ku khushuucaya. Allah jalla wacalaa wuxuu inoo sheegay aqaladiisa ama guryaha Ilaahay oo masaajidda ah oo Ilaahay uu amray in la sarraysiiyo, xuskiisana lagu wado, cidda Ilaahay uu ku ammaanay ee sidaa yeelaysa ayuu Ilaahay inoo sheegay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Guryaha Ilaahay waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya gelin hore iyo gelin dambaba rag baa Ilaahay uu yidhi ganacsi aanu ka mashquulin iyo iibtoona Ilaahay xuskiisa iyo salaada inay oogaan. Salaadu waa ta xumaha kaa reebaysa ee waxa weeyaan wanaagga ku faraysa. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Allah jalla wacalaa wuxuu la hadlay nebiga calayhi asalaatu wassalaam, waxaanu ku yidhi: Wamur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga far salaada, kuna sabir, oo inaad farto ood ku celcelisood ku ilaaliso ku sabir, salaada lafteedana ku sabir, oo waxa weeyaan sabir iyo adkaysi la kaalay. Arsaaqad ku weydiin mayna baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa nas'aluka risqa, arsaaqad aanu ku weydiinaynaa ma jirta buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay ahlulcilmigu leeyihiin salaada lafteeda ayaa albaab albaabada arsaaqadda ka mida ah. Sidaad salaadaada uga shaqayseed, u toosiseed, u wanaajiso ayaa risiqaaguna uu noqonaya. Marka waaba albaabkii arsaaqadda laga raadinayay ee arsaaqadda lagu dalbayay salaada weeye. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: naxnu narsuqu, annagaa ku arsaaqayna. Salaada ha ka mashquulin, wax aad kaga mashquushaan ayaanu jirin. Nebi Ibraahim calayhi asalaam baa Ilaahay baryey jalla wacalaa. Waxa Ilaahay uu ka baryey: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa aniga mid salaada ooga, ubadkayga iyo tafiirtaydana sidaa ka yeel. Waxaa Allah jalla wacalaa uu inoo sheegay iyadoo Ilaahay uu Nebi Muuse u dhawaaqay calayhi asalaam: inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Waxaa laynoo sheegay oo kale Nebi Ciise calayhi salaam markii uu dhashay ee uu yaraa ee Ilaahay uu ka hadliyey, kelimaadkii u horreeyey uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Waxaa Allah jalla wacalaa uu inoo tilmaamay Nebi Ismaaciil calayhi asalaam oo Ilaahay uu ammaanayo: inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ehelkiisa salaada iyo sakada ayuu faray. Ama Zakariya calayhi asalaam fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, kuwa la sheegay waa nebiyadii, ambiyada iyo mursaliintana ma gaadhi karno salaadoodii, inkastoo layna faray inaynu nebiga ku dayanno calayhi asalaatu wasalaam oo qaabku u tukanayay aynu u tukanno, haddana naftu waxay ku odhan kartaa: bal nebiyada iyo mursaliinta cid aan ahayn oo salaada xaqeedii ka soo baxday ee waxa weeyaan ayaa markaad isweydiin kartaa. Cadiy ibnu Xaatim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalle ka ahaado, waa axad ka mida asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Bal u fiirso kelmadda uu leeyahay iyo siduu salaada ugu dadaalayay. Waxa uu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim: maa jaaa waqtu salaatin qad ilaa waqad akhadtu laha uhbataha, wamaa jaa'at ilaa wa ana laha bilashwaaq. Waxa uu leeyahay salaad wakhtigeedii soomuu gelin weligay intaan noolaa, intii uu islaamka ahaa ama muslimka uu ahaa, salaadii iimay soo gelin ilaa anoo u diyaargaroobin mooyaane. Manay iman salaad waqtigeed muu iman anoo xiise u qaboo sugaya mooyaane. Macnaa wuxuu inoo sheegayaa salaada siduu ugu dadaali jiray inaan mu'adinku aadaanka aanu ku dhawaaqi jirin ama salaada waqtigeedu aanu u soo geli jirin isagoo diyaarsan oo guriga Ilaahay fadhiya mooyaane. Bal haddaba u fiirso, innaga sidee xaalkeennu yahay? Inteenna u badan marka laga reebo midhadh Ilaahay u naxariistay, safafka waxaynu soo galnaa salaadoo lagu jiro. Meel fog kuma maqnin, makhaayadda masjidka u dhoweynu fadhinaa, aqiimkaynu soo kacnaa, markaasaynu albaabada boobnaa, salaadana waxbaa ina dhaafa. Waxa uu leeyahay Saciid ibnu lmusayib raximahu llahu tacaala: maa adana mu'adinun mundu 20 sana ila wa ana fi lmasjid.
Mu'adinku muu aadaamin 20 sano. Waa markaa uu iska hadlaya uu sheegayo, intii ka dambaysay kuma jirto. Aadaan laguma dhawaaqin anuu masjidka ku jira mooyaane. Aniga waxaa laygu aadaamaa buu leeyahay anuu masjidka fadhiya oo salaaddii mar hore u diyaargaroobay. Wakiic Ibnu Ljaraax raximahu llahu tacaala baa wuxuu leeyahay, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, imaamkii weynaa, 70 sano takbiirat lixraam may dhaafin. Bal hadda u fiirso, ma aha 70 salaadood, 70 sano takbiirta u horaysa may dhaafin. Taa macnaheedu waxa weeye, isagoo masjidka fadhiya ayaa salaada wakhtigeedu uu iman jiray, safka horuu ku jiri jiray, takbiirta koowaad may dhaafi jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay qofka 40 salaadood ama 40 waxa weeyaan 40 salaadood takbiiratulixraam jooga, laba baraa'a in loo qoro, baraa'a min annaar wa baraa'a min annifaaq. Maxaad u malaynaysaa qofka waxa weeyaan ama 40 maalmood kolba kii xadiidku uu ahaa, maxaad u malaynaysaa qofka 70 sano takbiiratulixraam joogay oo aan mar qura ka habsaamin? Dadaal badan bay salaada gelin jireen, waxaanay ahayd ruuxdooda iyo waxa ay ku nool yihiin. Ibnu Jurayj raximah llahu tacaala ba wuxuu leeyahay, waxaan arkay Cataa ibna Abi Rabaax, waa axadu a'immati salaf, markuu weynaaday ee uu gaboobay ee socodku uu dhibta ku ahaa ee aanu socon kari jirin, ra'aytuhu yaquumu ila asalaa fayaqra'u 200 aayatin min albaqara wa huwa qaa'im. Isagoo oday gaboobay ah ayaa waxaan arkay salaada intuu u istaago. Innaga waxaa laga yaabaa dad badan oo xoogi inay kursi ku tukadaan, kuwa cudurdaar leh iyo kuwo markaa wahsanaya labadaba. Waxa uu leeyahay, isagoo gaboobay buu salaada u istaagi jiray, markaasuu aayadda qura ragcadda keliya 200 oo aayadood oo Suuratulbaqara ka mida ku akhriyi jiray. Maaha 200 oo aayadood oo aayadaha gaagaaban ah, waa 200 oo aayadood oo Suuratulbaqara ka mida. Sufyaan ibnu Cuyayna, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yidhi kelmad aad iyo aad u cajiib badan: ina min tawqiiri asalaa an ta'tiya qabla aliqaama. Salaada weynaynteeda waxaa ka mid ah aqiimidda ka hor inaad masjid ka timaado. Salaadu markay qalbigaaga ku weyn tahay oo Ilaahay aad wax kaga rabto, Ilaahay aad ka doonaysa dembigaaga inuu ku dhaafo, darajadaada uu ku sarraysiiyo, markaad rabto inay noqoto salaad Ilaahay hortiisa ku badbaadisa oo wax kuu goysa, tilmaantanoo kale waa inaad yeelata. Salaadu yaanay kuu soo gelin adoo diyaara mooye, adoo habsana yaanay kuu soo gelin. Salaada weynaynteedana waxaa ka mid a inaad masjidka soo gasho intaan la aqiimin. Mar kale waxa uu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: laa takun mila cabdi suu laa ya'tii xataa yudcaa. Ha noqon sidii addoon xun oo madax adag oo dhaga adag oo aan iman ilaa loo yeedho. Marka khaadimku uu u shaqaynayo ciddii markaa uu u shaqaynayay, kaad u yeedho ee wax walba aad u dirto, kaalayoo waxaan qabo, halkan hagaaji, ilaa aad u dhawaaqda aan kuu imanayn, iyo ka mar walba ku ag jooga ee baylaha kasta qabanaya ee shaqo kasta adoon u dirin qabanaya, waad kala jeceshahay. Xataa ubadkaaga sidaa waxa weeyaan haddaad u eegto, ka kuu dhega nugul ee baahidaadoo dhan qabta waad ka jeceshay ka debadda meeraysanaya ilaa aad u yeedha aan waxba kuu qaban. Walilaahi almathalu alaclaa. Addoon baad Ilaahay u tahay, addoon dhaga adag ha noqon. Addoonka dhagaha adag markaa waa kee? Maka aan tukanaynba? Maya, kaa ma aha. Kaa islaamnimadiisaaba shaki ku jirtaba. Ka aan tukanayn inuu Ilaahay addoon saxa u yahay lama hubo. Addoonka wanaagsani waa ka salaada yimaada intaan loo yeedhin.
Intaanu mu'adinku kuu dhawaaqin, bal isku day inaad masjidka timaado. Iimaankaagay sheegaysa ama way kugu adkaan oo waxaad noqon qof la yidhi buur rar, ama way kuu fududaanoo Ilaahay baa ku asturi doono, iimaankaagana kor u qaadi doono. Iiti asalaata qabla annidaa. Waxau yidhi, addoon xun ha noqon oo dhaga adag oo ilaa loo yeedho aan iman, salaada kaalay intaan laysu dhawaaqin. Dadkii saalixiinta ah waxaa la tilmaama marka ay shaqo ku jiraan maalan, haddii salaada loo dhawaaqo xaalkoodu siduu ahaa. Ibnu Maciin ayaa wuxuu tilmaamayaa, kaana Ibraahim ibnu Maymuun raximahu llahu tacaala idaa rafaca almitraqata fasamica annida'a lam yaruddaha. Imaamkaa weyne waxau ahaa markuu wax qodayo ee madaraqa uu ku qodayo dhulka, ama beertiisa ha noqoto ama wax kale uu ka shaqaynaya ha noqote, isagoo qodaya haddii uu aadaanka maqlo soomuu celin jirin. Marka uu kor u qaado ee uu doonayo inuu dhulka ku dhufto, haddii la aadaamo isagoo kor u haya muu celin jirine, dhabarku ka tuuri jiray, halkaasay uu dhammaatay. Muu odhan jirin markan kusii dhufo, inta aadaanku uu socdo sii wad, waad ka gaadhi doontaa salaada, masjidkii wuu kuu dhow yahay. Waxaasoo dhan xisaabta ugumay jirin. Haddiiba uu maqlo aadaanka, madaraqa uu koru hayo dib umuu soo celin jirin, halkaasuu kusii dayn jiray. Maxamed ibn Lmubaarak ayaa wuxuu leeyahay, kaana Saciid bnu Cabdilcasiis idaa faatathu salaatu ljamaacati baka. Saciid ibnu Cabdilcasiis wuxuu ahaa haddii jamacu uu dhaafo wuu ilmayn jiray buu yidhi, sidii musiiba ay ku dhacday, waana musiibo weyn xaqiiqatan. Haddii salaada laga hor tukado jamacu uu dhaafo wuu ilmayn jiray musiibadaa ku dhacday awgeed. Adigu wax ma dareentaa haddii salaada jamacu uu ku dhaafo? Miyaad wax isbeddela dareentaa mise sidaasaa kuu fududba gurigaagii baad la tagtaa? Bal halkaa waxa weeyaan adigu dib isugu noqo. Maxamed ibnu Maslama raximahu llahu tacaala oo axadu a'immati salaf ka mida, Moxamed ibnu Bashaar ayaa masjidkii uu ku tukanayay wuu soo dumay isagoo ku dhex jira. Markaasay dadkii isku buuqeenoo waa la yaacay. Wa huwa fi salaati walam yashcur. Salaad buu ku jiray, manuu dareemin masjidka dumay iyo dadka yaacay iyo waxaanuu buuqa muu dareemin. Salaadiisaa kala qiimo badnayd. Waxa uu yaqiinsanaa inuu Ilaahay hor taagan yahay. Ilaahay jalla wacalaa markuu hor taagan yahay, waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya oo dhan uu ka dhagan la'yahay, mana arkay. Yaquulu axadu salaf, waxaana soo gaadhay buu yidhi, anna bacdahum, barh dadkii wanaagsanaa ka mid ah, marka uu salaada ka baxo wejigiisoo bedelan ayuu salaada ka bixi jiray, liqiyaamihi bayna yaday rabbihi casa wajal, istaagga uu rabbigii hortaagan yahay awgeed. Haddii aanad xisaabtaba ku darsan inaad Ilaahay hor taagantahay oo Ilaahay aada la faqayso. Waxaana la sheegay barhkood dadkii saalixiinta ahaa markay salaada ku jiraan inaanay ogaan jirin cidda hareertooda taagan qofka uu yahay. Wayudkaru can bacdihim, barhkoodna waxaa laga sheega annahu idaa tawada'a lisalaa, markuu salaada u diyaargaroobayo u weysaysto, ayaa wejigiisu uu isbedeli jiray. Farxaddii iyo qosolkii iyo waxa weeyaan lahwigii ayaa meesha ka bixi jiray ama laqwigii. Markaasaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi, markaad weysaysato ee salaad xaggeed aada u kacdo maxaad isla beddeshaa? Ninkii sheekaynayay ee qoslayay wuu isbedelay, maxaad isu beddeshay baa la yidhi, ilaa salaad baad u kacdayba. Qaala innii acrifu bayna yaday man saaquum, waxaan garanayaa buu yidhi ciddaan hor istaagaya, ciddan aan hor istaagaye salaadda aan u tukanayo oo Allaah ah ayaa cadamadiisa iyo weynidiisa iyo xaqa uu leeyahay aan garanayaa buu yidhi, iyo sida aan daciifka u ahay ee Ilaahay xaqiisa aanan uga soo bixi karin, waajibkanna Ilaahay uu iiga doonayo, intaasaa isu kay qaban lahaa.
Marka xaq buu u yeeshay inuu isbedelo haddii marka waxa weeyaan salaada xaggeeda uu u kaco. Cabdilaahi bnu Cumar, sida markaa Saxiix Ibnu Khusayme ku sugan, wuxuu leeyahay: haddii aanu weyno qofka salaada subax iyo salaada cishe, haddii aanu ka weyno masjidka, asa'naa bihi dan, mala xun baanu ka malaysan jirnay, bimacnaa qofkaasi inuu munaafiq yahay ayaanu istusi jirnay buu leeyahay. Aathaar aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karayn, a'immaduna ay kutub ka qoreen, kutubu taraajimna ka buuxda, ayaa masaa-isha noocaasa tilmaamaysa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa salaadoodii taa weeye. Waxay ahaayeen dad gartay xaqa Ilaahay uu ku leeyahay. Waxay ahaayeen kuwo markaa fahmay salaada iyo weynideeda iyo inay tahay albaabkii iyo furihii badbaadada adduun iyo aakhiraba. Ilaahay jalla wacalaa jacayl ay jecel yihiin bay ugu tukanayeen. May ahayn kuwo salaada waajibka ama faralkaa iska ridaya, sida innagu aynu u naqaano salaada inaga rid, sidaa may ahayn. Salaaday ku raaxaysanayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku rabeeyey oo ku lahaa: "Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaad inoogu raaxee." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka arrin weyne ay ku timaado, waxa uu ahaa mid xagga salaada u carara. Salaadaasi waa ta agteenna maanta ku dayacan. Inteenna tukatee masaajidda ku jirta, salaadaynu tukanno Ilaahay baa yaqaana. Inta aynu imaamka la soconno iyo inta aynu ka maqannahay waynu is ognahay. Ragcaadka imaamku uu tukanayo tiraday marayaan inteenna badani lama socoto. Walihaadaba waxaad arkaysaa marka sahwi uu yimaaday, imaamku uu sahwiyo, waxa adag qof ku dhiirada inuu yidhaahdo "Subxaana Allah". Sababtu waxa weeye dhammaanteen waynu maqannahay. Qof dhiiran karo oo huba ragcaddii la marayay halkay tahay aad bay inoogu adag tahay. Fadlan in markaa qofku khushuucdii uu soo istixdaaro, Ilaahaynu hortaagan yahay uu ogaado, salaadiisu ay iimaan u siyaadiso oo xumaanta ay ka reebto oo wanaagga ay farto oo uu noqdo qof mustaqiim ah. Waayo qofka muslimka ah haddii salaada sidii la rabay uu u tukado, laasim waxa uu noqonayaa qof toosan oo Ilaahay dariiqa toosan uu ku riday. Waayo salaada aynu tukanayna ragcad kasta Ilaahay waxaynu ka barinaa ihdina asiraata almustaqiim. Marka haddii salaadaadii aad weelaysay oo salaadaadii ay ahayd salaad aad soo jeedo oo Allah subxaanahu wa tacaala aad markaa waxa weeyaan u khaalis yeeshay, qalbigaagana u saafi yeeshay, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya, isagaana ballan qaaday, waddada toosanna Ilaahay wuu kugu ridaya. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.